Madaxweynaha kubadda cagta ee Afrika ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay madaxda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga nooga soo warramay magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha kubadda cagta qaaradda Afrika Masar Axmed Axmed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu kormeer ku tagay goobo muhiim u ah ciyaaraha sida Stadium Colis, jaamacadaha iyo garoonka isbartiimada oo xilligan fariisan u ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Hase yeeshee waxaa la sheegay in wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha kubadda cagta qaaradda Afrika oo ay weheliyeen wasiirka amniga, wasiirka difaaca, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ay AMISOM u diiday in ay gudaha u galaan garoonka dadan ee isbartiimada si ay u soo nindheeyaan. Balse waxaa la sheegay in markii dambe uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintaas soo farageliyey, islamarkaana uu amray in wafdiga ay boqdaan garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho. Sababta ay AMISOM u diiday in wafdigan ay gudaha u galaan garoonka ayaanan la ogeyn, balse dhowr jeer hore ayay AMISOM diiday in gudaha loo galo garoonka maadaama ay fariisimo ciidan ay ku leeyihiin, islamarkaana ayaan ogoleen in saxaafadda ay sawir iyo muuqaalo ka qaadaan. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd wasiiradii kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho madaxweynaha kubadda cagta qaaradda Afrika Masar Axmed Axmed ayaa ugu hambalyeysay tallaabadii uu Muqdisho ku yimid, waxayna tani ay dhabaa u xariisaa bay tiri in madaxda dalalka daneeya Soomaaliya ay kusoo dhiiradaan inay soo gaaraan dalka. Waxayna sheegtay in uu hore u ballan qaaday xilligii oo liisa doorasho ku jiray in haddii la doorto uu safarkiisa ugu horeeya ku tegi doono Soomaaliya.
Nala jooga waa maalin taariikhi ah, waa maalin aanan iloobi doonin. Xilka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wuxuu hayaa bil. Waxaa la doortay 16-kii Maarso, shalayna waxay ahayd 16-kii Abriil, maanta 17-na wuu idinla joogaa. Taasaa igu dhiirigelisay inaan markaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, dowladda iyo ra-iisul wasaaraha oo hormuud u ah xukuumadda igu dhiirigeliyey wasiiradeenna.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee jasiiradda Madagaskar Axmed Axmed ayaa bishii Maaj ee sanadkan loo doortay gudoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Afrika ee Confederation of Africa Football, kadib markii uu ku guuleystay gudoomiyihii hore Ciise Xayaatu oo u dhashay dalka Cameroon oo muddo 29 sana hayay xilkaasi. Waxaana booqashadaani noqonaysaa mid taariikhi ah oo u gobol xaraysa booqashada madaxweynaha FIFA oo isna lagu wado inuu yimaado Soomaaliya bilaha soo socda. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.